Madaxweynaha loo geynayay oo ragaan saaxiibannahay oo senatara qaarkood ay yihiin oo Galguud ka soo jeedaan, inay madaxweyne ay kula taliyeen: Axmed hadduu kugu dhow yahay qabo, Qalbi Dhagax baa shalay qabatay, cidi mayns odhanin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa weerartood kabaha ku aastay. Axmed hadduu Xamar kula joogaayo qabo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wax badan baan u mahad celiyay anugu, ani saaxiibka shakhsi ah wey, maxaa yeelay fikirkaa wuu diiday. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: war ninkan ciidan 100 nin ku dhowna wuu wataa, ciidamo kale oo magaalada Xamar joogana way ilaalinayaan. Siyaasadda dadka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna arrintaa gacan kuguma siinayaan. Mandate buu haystaa oo weli muusan dhicin. Arrintan ka joog, arrintan nimanka senataradii ay kugu boorinayaan ka joog. Annaga meeshii aan 20% isu tanaasulid, 20% aynu tanaasulno, shantan aan 10 ka tanaasulno, kanaan ka tanaasulno, madaxweyneheenni aynu wada shaqayno muddada aynu isla
Aan wada dhamaysan.
Aan wada dhammaysanno. Waxaan kala kulannay fikirkaa ka duwan oo colaadeed. Maalinkii dambe Axmed, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii, raggii aan wada sheekaysanaynay waxay yidhaheen: war nimanyahow, idinkoo nabada mar noqda, deegaankiina ku noqda. Marka waxaan hubaa inuusan madaxweynuhu diyaar u ahayn marna inuu Jubbaland la heshiiyo haddaan wax kasta oga tanaasulno. Axmed kurkiisa haddaan geyno, madaxweynuhu raalli kama aha, kamana tanaasulayo asagoon Jubbaland oo burburtay uusan arag.
Waayahay, marka colaadda noocan ah aad ku dabcan ku eedanaysa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma wax Jubbaland iyo Axmed keliya ku eg baa, mise waa wax isteediyada Soomaaliya oo dhan ay kala midaysan yihiin?
Anigu isteedyada Soomaaliya oo kale kama hadlayo. Isteedyada Soomaaliya iyagaa isteedya ka hadli. Anigu waxaan ka hadlayaa Arrinta Jubbaland baan ka hadlayaa.
arrinta Jubbaland.
Arrinta Jubbaland mar horu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku galgalan lahaa oo uu jeeri lahaa annaga awoodda isagu uu leeyahay dowladnimo iyo ta madaxweyne haddii ay u suurtogalayso, haddii uu jeeri karo biyo muusan u kabadeen. Waxaan ii kaada halkaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Faroole, senatarka madaxweynaha Puntland ka ahaan jiray, haddana senatarka, iyo Jurile iyo wasiirre xataa dowladda federaal ku jirto oo Jamaal Xasan uu ka mid yahay.
Qorshaynta.
Qorshaynta. Raggaasi inay gurmadeen markaan annagu Xamar joognay oo runtii ay arrintan ka dagaalameen, oo raggaa haddaysan jiri lahayn arrintu ay sidan ka foolxumaan lahayd.
Waa hagaag, bal halkaa.